Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay cashuur ururin ay bilowday degmada Axmed Macalin Haaruun. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Geejire, waxa uu shacabka degmadaasi ugu baaqay inay cashuurta ku baaqatay iska soo bixiyaan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ay dadweynaha ugu iman doonaan guryahooda iyo goobaha ganacsiga. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka faylashta u haysta dhulka bannaan iyo dayrarka inay soo bixiyaan cashuuraha. Isagoo geesta kale gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey horumarka dhinaca wadooyinka ee ka socda degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaana uu shacabka ku adkeeyey inay cashuurta soo dhiibaan islamarkaana ay soo dhoweeyaan kooxaha cashuur ururinta ee dowladda hoose.
Ka sheegaynaa in ololihii cashuuraha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee indhawaalaba ka waday maaragtay qeybo ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa inuu maanta soo gaadhay ololahaas si rasmiga uga bilaabmay degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo maaragtay degmada Ibraahim Koodbuur, labadaa degmo. Ka degmahaan haddaan ka warramo, degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa na lagu soo xoojiyey oo maaragtay ku dhowaad 100 shaqaale ah ayaa ka howlgelaya oo dheeraad ah oo aan ka mid ahayn shaqaalihii maaragtay degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka kala yimi degmooyinka kale caasimadda iyo xarunta dhexe ee dowladda hoose. Ujeeddada maaragtay ay shaqaalaha ku dhowaadka 100-ka ay u yimaadeenna waxaa weeyaan sidii maaragtay ay uga qayb qaadan lahaayeen cashuuraha sanadlaha ee ololaha, maadaama sanadka gabagabadiisi lagu jiro, dadka ay cashuurta ku baaqatay dadweynaha inay maaragtay runtii cashuurta maaragtay laga soo ururiyo oo halkooda lagu tago. Waynu ogsoonahay cashuurtu waa lafdhabartii dowladda, waa lafdhabartii maaragtay waxqabadka maaragtay dadka lagu adeegayey. Cashuurtaasina waxay ku waajibtay maaragtay guryaha iyo maaragtay dhulka bannaan iyo dayreerka iyo meheradaha ganacsiga. Dadweynaha Axmed Macalin Haaruun ku dhaqan waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa oon ka codsanayaa in ololihii uu ka bilaabmay cashuuraha degmada Axmed Macalin Haaruun oo shaqaalihii maaragtay ay guryahooda ama guryihiina idinku imanayaan oo albaabada laydinku soo garaaci doono runtii oo laydina weydiin doono cashuurtii maaragtay jawanadii ugu dambeeyey ee ku bixiseen, iyagoo maaragtay koox kooxa ama tiimam tiimama. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee reer Axmed Macalin Haaruun ee sida qiimaha wanaagsan u bixiya cashuurta. Cashuurta waxaa iyaduna barbar socda inaanu maaragtay cagafyadii iyo maaragtay aanu keenno oo meelaha maaragtay waddooyinku garanwaayada iyo tiinka iyo meelaha la mari kari waayey inaanu iyagana maaragtay tiinka ka jarno oo aan maaragtay hawshaa iyadana aanu dhex wadno. Runtii waa hawl aada u muhiima. Dadweynaha waxaan aada iyo aada uga codsanayaa reer Axmed Macalin Haaruun, marka horeba cashuur bixiyeynta maaragtay aad bay ugu fiicnaayeen, maadaama ay ololihii guud ee dowladda hoose lasoo galay in ay maaragtay u diyaar garoobaan oo maaragtay shaqaalaha u imanaya ay maaragtay runtii u dhagal nuglaadaan oo ay albaabada ka furaan oo ay faylashooda iyo jawanadooda ay maaragtay tusaan.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, ayagoo ku ammaanay degmada Axmed Macalin Haaruun siday wax uga qabatay xaafadaasi.
Degmada Axmed Macalin Haaruun waa ololihii cashuuraha ayaa lagu jiraa. Waxaan nahay bulshadii ka midka ahayd. Aad iyo aad ayay cashuuruhu u socdaan, si fiican ayay maxay tahay cashuurtuna waa nagaa bixinayna, maasha Allah, meel fiican ayay noo maraysa.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Cabdilaahi Geeljire ayaa ah gudoomiye waxqabadka ku suntan, iyadoo laga dareemayo horumar ballaadhan intii uu yimid degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Degmadani ayaa waxaa laga hirgeliyey wadooyin aada u tiro badan intii uu yimi gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Geeljire. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.